Qoryooley waxay u baahan tahay nabad, ma aqbalaysaan taas? Qoryooley maanta waxay u baahan tahay nabad.
Kale waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno.
Wanaageena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadano. Nabaddaas ayay degmadaanu ku hormari kartaa, deegaankeena uu ku hormari karaa, deegaanadeenna aan ku xoraysan karnaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, maamulka degmada Qoryooley iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidankii qaabbeelad ugu dagaalamay degmadan. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Saraakiisha laba dhinac ayaana isla qaatay sidii looga shaqayn lahaa nabadda degmadan. Ugu horreyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa saraakiisha laba dhinacba u sheegay in laga shaqeeyo nabadda.
Turaynaa dadka Qoryooley idinku aad mas'uul u tihiin, dadka aad idinku mas'uul u tihiin aad ilaalinaysaan in maanta aysan xabad idinka aad isku rideen oo idinku isku waday oo dambe aysan ku dhicin, ma ballan qaadaysaan nabadda? Dadka reer Qoryooley oo dadkiini ah oo shacabkiini ah oo walaalihiini ah oo waayeel ku jiro oo arday ku jirto, in aad magaciisii korkoodii ku dagaalamin oo aad nabadda aan soo qaadanay nala qaadaan, idinkuna gaarsiisaan. Qoryooley waxay u baahan tahay nabad, ma aqbalaysaan taas? Qoryooley maanta waxay u baahan tahay nabad. Shabeellaha Hoose maanta wuxuu u baahan yahay gobolka nabad. Madaxda gobolka waxay u baahan yihiin nabad. Dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka nabad bay u baahan yihiin.
Nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad wax ka fiican mala. Midda kale waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno. Qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno ayaa ayaan darro ah, sababtoo ah imisaa maanta naga dhimata, imisaa garbaheenna ahaa, imisaa halyeeye ahaa. Dadkaasi maanta waxay ku dhinteen cid sheegi karta malaha.
Taliyayaasha ciidamada ee laba dhinac ayaa dhankooda soo jeediyey inay qaateen nabadda.
Intii rafaad ahay waa la rafaaday, rafaad intaana nagu filin, hadal badan ahaan ma buuhin. Macnaa heshiiskan ma wada qaadane, heer jiidda meel jiidda ahaan ma wada qaadane. Hadhowtii hadday dhihi rabtaan garaan dilaynaa, hadda caddaysta, macnaa ma qaadanaynaa heshiiskan waa qaadanay moo.
Wax dhibaato ay hadda ma jiraan, habadda waa joogsatay. Haddii bere ka maalan kanaa jiiddaa dad dilay gadaashay a marsadhay, kanaa garaa dad dilay gadaalaa marsadhay, ma la soo qabanaay. Haddii haddaba hatiroo leeda aan addeesan anigo wax la qarqaray maayo in cadaaladda nin alle ninkii sharqool ama dhibaato kama wududaay ilaha qabana.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Abdidheere, ayaa dhankiisa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda nabadda ay u leedahay bulshada reer Qoryooley.
Maantana meeshaan marayna waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan dib u soo kabanno raggii le waay, raggii shalay taariikhda qoray idinka ah. Ma la sheegin rag dagaal, maxaa la yidhahdaa, dagaal oo dagaal, maxaa la yidhahdaa, ku soo caanbaxay taallo loo dhisay lama sheegin. Haddii loo dhisay Hitlera loo dhisi lahay, ma fahamta? Dad nabadeed oo taalo loo dhisay oo nabadda ka qayb qaatay taalo loo dhisay waa jiraan, laakiin nin halaag ah oo maxaa la yidhahdaa dagaalyahan waaye oo habel waaye inta ah mahan ama sokeeye ama dagaal sokeeye ka qayb qaatay oo waxeeye taalo loo dhisay ma jirto. Waxaan rabnaa meeshaan inaa sidii hore lagu soo celiyo nabadgelyada. Annaga dad bannaanka nooga imaamayaan deegaankan idinkaa annagaa dad u ah, annagaana ka soo jeedna. Intaana looga fadhiyaa inay nabad ka dhigaan oo sidii hore macnaha ciidan waxaad ahaydeen daraawiisha Koonfur Galbeed leh oo taliye leh, taliye xigeen leh, oo maamul joogo oo maamul nidaamka iyo kala dambe ku shaqaynaya aad ahaydeen oo dowladdii Koonfur Galbeed idin ku xisaabtamaysay. Haddana sidii un maxaa la yidhahdaa inaan maaragtaa soo noqotaan. Aniga iyo guddoomiyaha fariintan macnaha madaxweynaha noo soo dhiibay ciidankaasoo sidii ahaan rabaa yidhi.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixinayso sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen bulshada degmadan.
Xaaladda murugada leh cidda ka saari kartana ay tahay Dadka deegaanka u dhashay iyo ayaga oo garta in ay yihiin dad maxaa lahaa walaalaha oo nabadda ay wanaag ugu jirto. Wanaageena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadano. Nabaddaas ayay degmadaanu ku hormari kartaa, deegaankeena uu ku hormari karaa, deegaanadeena aan ku xoraysan karnaa. Maanta annaga cadowgeena koowaad waa nabadiidka. Taas misla qarsannahay? Nabadiidka ayaa wuxuu yahay cadowgeena koowaad, asaga ayaa wuxuu yahay midka aan laga rabo inaan usii jeesano dhankiisa. Waxaan ku nimid meeshaan marka in midaas aan idinkala hadalno, adinka aad nabadda wada qaadatiin, dib u sifeynta iyo dib u xoreynta deegaanadiina aad qayb ka noqotiin, horumarinta deegaankiina aad qayb ka noqotiin. Midaasaan idinkugu nimid, waadna nala qaadateen. Maanta waxaan ku guulaysanay, daraad waxaan la fadhiisanay labada dhinac saraakiishooda, qayb qayb ayaan la fadhiisanay, gooni gooni ayaan la kulannay. Waxaad labada dhinacna waxaan ka dareennaa aadna muujisaana biseel dhanka nabadda rabitaankeeda inuu jiro. Midaasa waxay nagu qasabtay inaan annagana aan dhahno, aan isku keenno dhallinyaradeenina, aan maxaa lahaa midaysanno. Maanta markaad isku imaateenna, muuqaalkiinii iyo aragtida aan idinku aragnayna waxay muujinaysay in dad kalgaceel isku qaba aad tihiin, dad wanaag isku qaba inaad tihiin, dad colaadda aysan dan ugu jirin inaad tihiin. Shakhsiyaad xumaan samayn karaan way jiraan, balse maanta saraakiishii ugu muhiimsaneed ee labada beelood ee walaalaha waa adinka. Mas-uuliyadda adinkeeda saaran tahay. Nabaddan inaad ka dhabaysiin idinka rabnaa, adinka aad noqotiin dadka nabadda sii dhammaystiri lahaa, horumarka degmadani ka wada shaqayn lahaa, mideynta ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Qoryooley inaad ka shaqaysiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Qoryooley oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.